Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a magaalada Jowhar oo uu ka socdo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo lagu soo dhisayo baarlamaan cusub oo bedeli doona baarlamaankii Hirshabeelle ee wakhtigu ka dhammaaday. Maraykanka oo cambaareeyey tallaabada uu Turkigu ku tijaabiyey gantaalada casriga ah ee S-400 oo uu Turkigu Ruushka ka soo iibsaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee magaalada Jowhar waxaa ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu soo dhiso baarlamaan cusub, kaasi oo bedeli doona baarlamaankii hore ee maamulkaasi oo dhowaan uu waqtigu ka dhammaaday. Wariyaha VOA magaalada Beledweyne, Xuseen Xasan Dhaqane, ayaa warbixintan kooban ka soo diray magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo guddiga doorashada magacaabay 28-kii bishii Agost ayaa maalmo kadib waxa uu soo saaray warqad kale oo uu ku sheegay in guddigu aanu wax shaqo ah qaban karin ilaa laga soo dhammaystiro. Magaalada Jowhar xilligan waxaa ku sugan siyaasiyiin ay ka mid yihiin laba guddoomiye gobol oo Hiiraan soo maray iyo odayaal deegaanka Hirshabeelle ka socda. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa lagu wadaa in markan madaxweyne loo doorto, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in dowladda dhexe ay gadaal ka riixayso. Siyaasiyiin iyo qeybo ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne ayaa waxa ay kasoo horjeesteen sida loo wado dhismaha Hirshabeellada labaad. Maamulka Hirshabeelle oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay lagu eedeynayo waxqabad la-aan marka la dhinac dhigo maamul goboleedyada kale ayaan la ogeyn sida aayihiisu uu ku dambeyn doono haddii madaxweynaha iyo xarunta maamulka uu gobolka Shabeellaha Dhexe la wareego. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Magaalada Garowe waxaa maanta dil lagu fuliyey nin hooyadii ku dilay tuulo ku taala gobolka Nugaal. Ninkan dilka lagu fuliyey ayaa waxa uu ka tegay qurbaha, waxaana lagu magacaabaa Faarax Cabdi Maxamed. Waxaa dilka qisaasta ku fuliyey nin kale oo ay walaala yihiin. Wariyaha VOA magaalada Garowe, Nuux Muuse Birjeeb, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Faarax Cabdi Maxamed ayaa hooyadii oo lagu magacaabi jiray Xaawo Jaamac bartamihii bishii toddobaad ee sanadkan ku dilay Tuulo Jalam oo ka tirsan gobolka Nugaal si ula kac ah. Xeerlaaliye ku-xigeenka guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa VOA u sheegay in marxuumka maanta lagu fuliyey qisaasta oo uu ku fuliyo walaalkiis.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay xukun dila ku riday dilsuge Faarax Cabdi Maxamed ina Xaawo Jaamac, 42 sano jir ah. Kadib xukunkaas markuu dhaqangal noqday, waxaa walaalihii la aabbaha la hooyada ahaa oo toddobada ahaa waxay soo wakiisheen mid ka mid ah oo la yidhaahda Caawin iyo soo wakiisheen inuu fuliyo qisaastaas.
Marxuumka ayaa isla duhurnimadii maanta lagu aasay qabuuraha magaalada Garowe, meel aan sidaas uga fogeen halkii lagu aasay hooyadiis. Walaalkiis da ahaan ka weynaa ayaa fuliyey qisaasta maanta, wuxuuna dareenkiisa uga warramay VOA isagoo dul jooga qabuuraha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Caawin Cabdi Caagane. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan Faarax Cabdi Caagane oo aniga walaalkay ahaa oo hooyaday Xaawo Jaamac Cabdulle ku dilay Tuulo Jalam 16-kii bishii lixaad ayaan maanta waxaan ku oofinay qisaastii ku waajibtay oo ay bishu tahay 17-kii bishii tobnaad 2020-ka.
Walaalka maskaxiyan markii uu dilka hooyada geysanayay sida ahayd maskaxdiisa?
Maskaxdiisu caadi bay ahayd, waxba ma qabin.
Sababta uu dilay ma sheegay?
May, waa diiday. Maxkamadda horteeda darajada koowaad baa weydiisay, xeraalintaa weydiisay, CID daa weydiisay, waxa uu dilay ka jawaabi mayuu yidhi.
Maanta inaad fulisay sidee u aragtaa?
Aad baan ugu faraxsanaa, waayo isagana xaqii baa laga rogay, annaguna macnaa waa ku samraynaa.
Dhacdadan oo dad badan ay ka argagaxeen ayaa aada u qabsatay baraha bulshada, waxaana ninka hooyadii dilay uu ka yimid qurbaha, gaar ahaan Yurub. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Kufsiga loo geysto gabdhaha ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ayaa aada u kordhay xilligan lagu jiro xayiraadda cudurka COVID-19. Dumarka ayaa waxay sheegayaan in qaabkay odayaashu u xalliyaan arrimaha kufsiga ay tahay mid cadaalad darra, islamarkaasina ay sababto in kufsigu uu soo noqnoqdo. Wariyaha VOA uga soo warramay xeryaha Dhadhaab, Cabdiweli Cabdi Maxamed, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kiisaska la xiriira kufsiga lagula kaco dumarka da'da yaryar ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa sanadihii dambe soo badanayay, taasoo sanadkan ka dhigaysa tiradii ugu badnayd, iyadoo sababta lagu sheegay xirnaanshaha goobaha waxbarashada iyo xayiraadaha guud ee cudurka COVID-19.
Sanadkii hore waxaad moodaa inuu aad tirada ay uga kacday kor, waayo waxaad u malaynaynaa sanadka hore inay tahay 30% camal, hadda inay 40 ay noqotay, waayo waxaa keenayo lockdownka. Lockdownkuna waxaa u sabab ah qofka bini'aadamka hadduu micnaha uusan haysanin movement badan u haysanin, meesha hore uu aadi karin, waxaa keenaysa inuu guriga kusoo noqdo ama xaafadihii uu dib ugu soo laabto. Gabdhihii yaryaraa oo waddooyinka ama suuqa loo dirsanayo ama meel loo dirsanayo inay micnaha dhexda ka baxaan ama la kufsado ayaa keenayso. Marka waxaan is leenahay sanadkan waxaad moodaa inay kufsigii ay kor u kacday.
Gabdhaha xeryaha ku nool ayaa dhankooda sheegay in aysan helin cadaalad markii ay dhacaan falal la xiriira kufsiga, taasoo sababtay in uu kufsigu soo laalaabto.
Cadaalad darrada qaxootiga ka jirta aad bay u sareysaa, iyadoo ay jiraan wax la dhahayo maslaxa geed hoostiis arrinta lagu xalinayo. Geedka hoostiis gabadha arrinteeda lagu xaliyey, odayaal lacag kala qaateen, gabadha xaq maysan helin. Haddii loo maxkamadeyn lahaa oo ninkii adi looga argudi lahaa, wax argud ahaan u eg xataa ha ahaato, inay maxkamad loo geeyo, ninkaas uu u xiran yahay, ku fikirayso nin hebel wuu kuu xiran yahay, xaqaagii waa lagu xiray ruuxaas, oo ay ku fikirayso ruuxaas inuu u xiran yahay, waxay ahaan lahayd. Laakiin waxaa dhacdaa inay odayaal ay xaliyaan arrintii. Gabadhi ninka uu kula nool asagoo labisan xaragoonayo uu kula nool yahay magaaladii, markasta ay arkayso, ma awoodo inay ka guurto meeshii ay ku nooleed oo dantaa u saamaxaynin inay ka guurto meesha ay ninkan ka indha qarsato, dantaa u saamaxaynin. Marka cadaalad darrada dumarka loo geysana aad ay u badan tahay.
Qaar ka mid ah hooyooyinka xeryaha qaxootiga ayaa walaac ka muujiyay kufsiga ku soo badanaya xeryaha, iyagoo arrinkaasi ku tilmaamay uur ku taallo aan ka go'aynin qalbiyada gabdhaha.
Gabadhii oo dhaawac loo geystay ayaa waxaa la odhanayaa waxaa hala kala qaato, arrintiisa ha lagu daboolo, laakiin iyadu weligeed waxay la noolaanaysaa cuqdad iyo xanuun. Waa tii mar walba la kufsaday ama la faraxumeeyey. Marka annaga dhibaatadaas way nagu culus tahay. Waxaan jeclaan lahaa mar walba inay helaan xuquuqda ay leeyihiin haweenka xadgudbiyada faraha badan loo geysanayo.
Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Ra-iisul wasaaraha New Zealand Jacinda Ardern ayaa dib loo doortay kadib markii ay guul weyn ka gaartay doorasho ka dhacday dalkaasi. Dadka reer New Zealand ayaa ra-iisul wasaare Ardern ku abaalmariyey sida ay u maaraysay xakamaynta cudurka COVID-19. Wariyaha VOA Ibraahim Cumar Baafo ay warbixintan ka soo diray magaalada Melbourne.
Guushan taariikhiga ah maanta ay gaartay ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand Jacinda Ardern ee xisbigeeda Labourka cod aqlabiyadda uu kaga guuleystay doorashadii maanta ka dhacday dalkaasi New Zealand ayaa runtii waxaa lagu nisbeeyey siyaabo kala duwan. Waxaana ugu horeeyey in codbixiyaashu ay ka heshay kalsooni aada u weyn, islamarkaana ay kaga abaalmariyeen dadaaladii iyo weliba kaalimihii waaweynaa ay kaga qayb qaadatay dalka New Zealand tan iyo intii xilka ay haysay, oo laga xusay sida cudurkan COVID-19 ee dalkaasi marka uu soo gaaray siday u xakamaysay oo islamarkaana ay magaalada u xirtay, dadkuna ay u caawisay, dowladduna ay u ogolaatay in lacago la siiyo dadka guryaha jooga ama dadkii shaqooyinkooda lumiyey amba kuwii laga baajiyey inay shaqooyinka aadaan. Waxaa sidoo kale haweeneydan 40 jirka ah Jacinda Ardern dadku ay aada ugu xasuustaan sidii ay u maareysay islamarkaana ay isu garab istaagtay muslimiintii ku noolaa dalkaasi New Zealand dhacdadii naxdinta lahayd ee 51-ka qof weerarkii argagixisada ahaa ee masaajida magaalada Christchurch uu ka fuliyey nin u dhashay dalkan Australia, taas oo markii dambe ay ku dhammaatay in xabsi daa'in lagu xukumo. Sidoo kale waa haweeney shakhsiyad weyn ku lah dalka New Zealand iyo weliba caalamka intiisi kale oo ku caanbaxday sida dalkeeda ay u horumarisay, sida dalkeeda markay dhibaatadu ay ka dhacday ugu damqatay, ugu istaagtay. Waxaa la sheegaa marka doorashada noocan oo kale ah ama guushan Labourka uu gaaro in sanado badan ugu dambeysay. Haddase waxaa laga filayaa Jacinda Ardern, maadaama ay haysato aqlabiyad cod ah, kuraasta baarlamanka ay kaga badan tahay xisbiga mucaaradka, inay soo dhisi doonto dowlad tayo leh, islamarkaana ballanqaadyadii ay samaysay amba ololihii doorashada ay ku gashana ay fulin karto, maadaama la tijaabiyey waxqabadkeeda iyo dadaaladeeda iyo dhan walbaba. Ibraahim Cumar Baafe, VOA, Melbourne, Australia.
Ugu dambeyntiina Turkiga ayaa markii ugu horreysay tijaabiyey gantaalaha nidaamka difaaca ee loo yaqaano S-400, Kuwaasi uu dhowaan ka soo iibsaday waddanka Ruushka. Arrintan ayaa waxaa si weyn u cambaareeyey waddanka Maraykanka. Turkiga ayaa gantaaladan ka ganay meel u dhow Badda Madow Jimcihii shalay, sida ku cadda muuqaal gudaha ah oo ay heshay wakaalada wararka ee Reuters. Telefishinka Haber oo aada ugu dhow dowladda Turkiga ayaa xaqiijiyey in ciidanka Turkiga ay sameeyeen tijaabada gantaalada Sa-400. Maalmihii lasoo dhaafay, Turkiga ayaa soo saaray ogeysiisyo xadidaya hawada iyo biyaha aagga xeebta ah si loogu ogolaado howlgalka tijaabada gantaalahan. Maraykanka ayaa ku cambaariyey Turkiga tijaabinta nidaamka aadka u horumarsan ee difaaca cirka ee Ruushka, iyadoo Turkiguna uu iska indhatiray digniinta Maraykanka. Tijaabooyinka Sa-400 haddii la xaqiijiyo waxa ay sababi karaan in ay sii kororto xiisadaha u dhexeeya Turkiga iyo Maraykanka, oo si weyn uga soo horjeeday in Ankara ay hubkan ka iibsato Moscow, sabab la xiriira in hubkani uu wax u dhimayo nidaamyada difaaca ee isbahaysiga NATO. Haatan haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa kulan adag oo derbi ah waxay garoonka Goodison Park ee magaalada Liverpool kula ciyaartay kooxda ay sida weyn u xafiiltamaan ee Everton. Ciyaartan oo si weyn taageerayaasha kubadda cagta ee dunidu ay u sugayeen ayaa kusoo gabagabowday 2-2. Waxaa xusid mudan in ciyaartan ay kooxda kubadda cagta ee Everton u ahayd mid ay doonaysa inay guulaysato, maadaama muddo 10 sano ah aanay ka guulaysanin kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale kooxda Everton waxa ay kulankan ciyaaraysay iyadoo hogaanka horyaalka hogaaminaysa, laakiin waxay u muuqatay kooxdu mid ay yaro ka bariiqatay, laakiin nasiib wanaag gool laga dhaliyey ayaa laga diiday oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku guulaysan kartay. Ciyaaryahan Calvert-Lewin ayaa weli waxa uu sii wadaa gooldhalintii la yaabka lahayd ee uu xilli ciyaareedkan ku daahfuray horyaalka waddanka Ingiriiska, waxa uuna goolka bareejada u dhaliyey kooxdiisa kubadda cagta Everton. Sidaasi ciyaartu waxay labada kooxood ku kala qaateen min hal dhibic. Ciyaartu dabcan sida ay u tahayba ciyaar derbi ah oo laba kooxood oo isku magaalo degan u xafiiltamaan ay u xafiiltameen ayaa waxay ka dhignayd kulan xiisihiisa leh. Dhinaca iyo haddii aan jaleeco waddanka Spain, kooxda kubadda cagta ee Granada ayaa 1-0 waxay kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Saddex dhibcood ayaa Sevilla laga qaatay. Ciyaaryahanka ay ku dhaarato kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Kevin De Bruyne, ayaa kulanka ay kooxdu la ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhaawac kaga maqan. Xidigan oo ka mid ah xidigaha kubadda wanaagsan qaybiya ee caalamka ayaa waxaa la leeyahay waxa uu dhaawaca ka soo gaaray maqnaashihii ciyaaryahanadu ay jireen xulka qaranka ee kulamada qaramada ay ciyaarayeen. Kevin De Bruyne ayaa waxaa laga cabsanayaa inuu muddo ka maqnaado kooxda Manchester City oo maalmahanba iyadu liclicaysay. Waxaa la isweydiinayaa, ma suurageli kartaa De Bruyne la-aantiis in ay Manchester City meel wanaagsan gaarto? Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka Qubanaha maanta. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Qubanaha oo idila sidaa iyo nabadgelyo.